Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Lifekan waxaan ku baran doonnaa weerarkii ka dhacay xalay meesha la yidhaahdo General Gordon. Yaa ka dambeeyey? Ujeedka waa maxay? Yaa ku dhintay? Siyaasadda xaggey ku wajahan tahay? Xaggeenna laga jiraa? Qodobkaasi ayaan aad u falanqayn doonnaa. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahow, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Xerada General Gordon taariikhdeed haddaan ku noqonno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii intaysan iman ka hor, isla sidan oo kale madaxweynaha hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada hayay, askarta $100 la siin jiray sarkaal iyo dablaba. Xilligaasi sidaan ognahay Imaaraadka markaasi ayay degeen, saldhigna ay ka dhigteen magaalada Muqdisho. Xeradan General Gordon ciidamo ayaa ugu xaraysnaa, saraakiil bay ku lahaayeen Soomaaliyeed oo iyagu ay qorteen. Sida caadada ay u tahayna ee diinta ayay ku soo gambadaan shagliga dadka muslimka ah, masaajid ayay ka dhisteen. Saraakiishooda waxaa weeye sunnada inay dabaqayaan ayay muujiyaan iyagoo danahoodana wata. Haddaba dhacdadii xalay ka dhacday intaanan u gudbin, waxaan ognahay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay timaaday waa la xaaqay Imaaraadka gebi ahaantooda oo ciidamadooda iyo xarumahooda Farmaajo dowladdiisu markay sidaa u yimaadeen way burburiyeen, waana laga nastay qaraxyo fara badan oo dhici jiray. Waxaad og tihiin iska dabawareeg madaxtooyada Soomaaliya oo ra'iisul wasaarihii hore markaasi joogay lagu weeraray yuulka Imaaraadaa joogay markaasi, markii baskolada weyne xildhibaanada lagu dilaayay Villa Soomaaliya, kii Carab Saalax, Saado Cali Warsame, xildhibaanadii reer Khaalid ee dhulbahantaha Soomaalida ahayd lambar 4 lagu dilay, inta wadaniyada laga dareemayo oo dhan ma arkayse markaasaa la dilay. Imaaraadka wuu joogay. Dekadaha Berbera iyo Boosaaso marka Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey markaasay ahayd oo ma arkayse macnihii Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi baarlamaankii markaasi hadlay oo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu hogaaminayana durba afkaa la qabtay. Haddaba hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqday kaalin waxaa ka geystay soo noqoshadiisii Imaaraadka. Malaayiin dollar ayuu ku dhiibay, haddii 200 milyan aan gaarinba 100 milyan lacag kor u dhaafaysa ayaa lagu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud siduu u soo noqon lahaa. Intaa keliya kuma sinna, sidii si sistamkii maamulka loo burburin lahaa. Haddaba Imaaraadka muxuu ka qabanayay Muqdisho waa la ogyahay, laakiin meeshaan isku dhacaa jira. Waayahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku way isku dhacsanaayeen, waxayna isugu dhacsanaayeen ma arkayse awood maroqsiga. Imaaraadka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mahad Salaad meesha ka qaad Xasanow. Daraad jaamicadda SMC life aan idinkula wadaagnay, waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkuu tegey, waxaa loo sheegay tookadan markaa nugu soo noqonaysid Mahad Salaad oo taliyaha nisa ah ka qaaday noo soo noqo, sidaasaa lagu dhahayaan ku dhahay. Waay horta Mahad Salaad xilka qaadistiisii xanaaq baa ka dhashay oo Mahad Salaad waa tiim Masaari. Masar waxa dabada ka riixaya waa Habargidir, waa Masaari, waa Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna macnii Mahad Salaadna waxaa meesha keensaday Cabdiqaasin Salaad Xasan. Xasan Daahir Aweys wiilkiisaa ololeeyey walaalkiisii, waad og tihiin, oo doctoor ah markii doorashada 15 May la galayay. Macnihii ciyaartan cayraa ciyaaray, si kale haddaan macnihii u dhigo ama aan soo ururiyo. Al-Imaaraat Alcarabiya marka dhankaa iyo Habargidir Masaarida way isku taabteen. Dhanka kale Imaaraadka ciidamo aan la ogeyn, dowladda Soomaaliya aan ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud aan ka warqabin, xitaa qaarkood dowlado kale laga keenay oo ajnabi ah aan ka warqabin ayuu magaalada Muqdisho ku ururinayay. Xalay laynta la laayay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa. Waatan aan kuu sheegay bahasha meel loo dhigaa la waayey. Mar waxaa la damcay Shabaab in dusha laga saaro, mar waxaa la damcay qaraxyo ayaa macnihii qaraxa ka dhacay in la argaxisaa weerartay. Markii ugu dambaysana Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii waa tii lagu soo qoray warbaahintiisii, yacni argagixisada weerar ku qaaday meesha. Waxa la yidhaha argagixiso meeshaasi weerar ku qaaday ma jiro haba yaraatee. Hadday sheegteenna dee argagixisadaba waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisi, ways ogyihiin iyo Mahad Salaad, turjubaan uma baahna. Imaaraadka meeshaasi wuxuu ku samaynayey ciidamo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii meesha looga saarayo oo la dagaalamayo. Waxba kuu qarin maayo aniga. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku qabteen mushaaraadka saraakiishii iyo ciidamada marka lasoo tababaray Uganda iyo meelo kala duwan lagu soo tababaray oo dalkii la keenay. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishuu bedelay, saraakiishii ayuu durbe bedelay. Imaaraadku wuu carooday, wuxuu yidhi: "Niyow, saraakiisha maxaad u beddeshay? Ciidamada anigu ma tababartay? Haa, saraakiishan anaa la imaanaya. What's going on?" Okay, Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe wuxuu isgeeyey Masar, haddana wuxuu isgeeyey Egypt, Qatar. Qatar heshiisuu la galay ee ah in ma arkaysa macnahe ciidamada Imaaraadka uu tababaro Qatar ay mushaarka dhiibto, isla markaasna saraakiisha Soomaalida ee Qatar jooga oo ayaan dhoweyd qaarkood bilad sharaf la siinayay in saraakiil looga dhigo. Arrinkaasi dabaqideeda loo diray. Dagaalkaasoo taagan, Imaaraad wuxuu soo wareejiyey nin la yidhahdo Maxamed Mubaarak. Maxamed Mubaarak waa ninkan hadda la dilay oo ugu sarreeya Imaaraadka Soomaaliya. Waxa uu ahaa ninka Suudaan qidadda lagu baabi'inayo dowladnimada Suudaan dejiyey waay, sida la sheegay. Waa ninka Yemen meel soo saaray, waa ninka ma arkaysa Libiya kusoo dheelay, sida la sheegay waay. Marka wuxuu samaynayey ciidamo sida Suudaan maaragtay oo la yidhaahdo gurmadka degdega, ciidamo la baxay baa jira oo ma arkaysa dowladda Suudaan la dagaalamayo. Ciidankaasi si toosa waxay uga amar qaataan Imaaraadka ay uga amar qaataan. Dowladdii waa taa Qurtuum, xataa caasimadii khatar ay ku geliyeen, dalkii ay burburiyeen. Meesha ay joogaan waxaa weeye Imaaraadka maamulanaya, dowladda uma soo dhowaan karto. Khayraadka way boobayaan, haddii dheeman ay tahay, hadday macaadiin tahay, haddii khayraad kale ay tahay, xataa macashidaal, deked, kulli. Imaaraadka marka Soomaaliya tookadii hore ayay iga hallowduu yidhi, isagoo ciidamo dhisanayo. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga qaaday, Farmaajo uu yimaaday. Marka ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladda nafsadeeda macnihi haddii ay iswaasho sanka lagu dhufanayo, ilaan Xasan uu ka hor yimaaday. Macnihii Turkiga heshiis deg deg ah la ii raadiyuu yidhi, Turkiga Imaaraad isma arki karaan, Qatar uu aaday. Waxaasoo dhan wixii meesha ka saari lahaa ayuu sii diyaarsanayay. Marka si macnihii marnaba aan amarkiisi loo diidin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkan hadda ee la dilay ninka sirta u qaabilsan uu ahaa marka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisa oo dhan isaga haayay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta sir laga hayo Imaaraadka ninka hayay buu ahaa, isagaana u gudbin jiray Maxamed Mubaarak dowladdiisii. Dowladdiisii wixii fariin ay soo dirto oo gudaha Soomaaliya lagu fulinayana isaga ayay u soo diri jirtay dowladda, isagaa ka mas-uul ahaan jiray. Qodobkaas waa haysaa Soomaan. Okay, alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud laba walxaad baa u kulantay. Kow, muxuu arkay? Wuxuu arkay in dowladdiisii ciidan loo samaysanayo, isagoo dhan sidii Suudaan dowladda ka jirta loola dagaalami rabo. Bointi waad haysataa. Bointiga labaad, macnihii sirtii oo dhan ninkii hayay waa ninkan. Xisaabta markay isku dhufsadeen waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maadaama isagii dowladdiisi sir laga hayo, ninka sirta haya in la dhaafiyo marka si ay u badbaadaan. Sirta la haayo way fara badan tahay, mishino fara badan oo macnihii dalkan laga fuliyey oo dilal leh oo shirqoollo leh oo qaraxyo leh oo ma arkaysa macnihii khatar ah. Nimankan markay mucaarad ahaayeen iyo ka horba ninkan wuu haayey, markay dowlad noqdeen wuu haayey, Waxaa ku jira filimaanta sirta ah, filimaan faraxumayn ah. Aniga hebel hebel kuma dhahayo, filimaan macnihi niman adiga dowladda dadka ugu sarreeya oo la farxumaynayo ninkaan ahay oo dadkan lagu cabiidsanayo. Horta ma arkaysa macnihii shirqoolku waa sidaasi. Wiilkan hadda xabadda furayna waa wiil, ma arkaysa, macnihii Shabaab shaqo kuma lahan. Waxaa weeye dadkii ay tababarayaasha ahaayeen waay, macnihii dadkii ay tababareen waay, u shaqaynayo waay. Meeshan saraakiil waxaa joogtay xataa Baxrayn ah, dowladdooda aan ogeyn. Corneyl Baxraynaa joogay, corneyl Faransiisaa joogay, saraakiil waxaa joogtay macnihii Afrikaan ah oo macnihii Imaaraadka u shaqaynayay oo tababartay. Waxaa joogay saraakiil, ma arkaysa, Imaaraati ah. Intaba way ku dhinteen, 20 ayay kor u dhaafayaan saraakiisha oo qura. Ninkan 2 beri baa la waayay oo hadda xabadda tuuray oo iyaga macnihii u shaqaynaya Soomaaliga ah. Sawirkiisa waxaan u malaynayaa waa la heli karaa. Wiilkaasi 2 maalmood ayuu maqnaa. Sirta macnihii aan la sheegaynin aan rabaa inaan kuu sheego. Wiilkan 2 maalmood buu maqnaa. Labadii maalmood kadib shalayuu soo xaadiray. Markuu soo xaadiray oo uu yimaaday, waxaa lagu yidhi: "Xaggee jirtay? Meesha Imaaraad baa ka taliya deegow xerada, xaggee ku maqnayd?" baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu waan xanuunsanaa, jiro ayaan ku maqnaa, waan jiranaa." Ma xanuunsanayd? Haa. Okay, haddaad xanuunsanayd, waxaa lagu yidhi waxaa macnihi lagaa duubayaa filin galma ah. Ninkaana nin maqan oo lasoo diyaarinayuu ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu ay soo diyaarinayeen. Waaba lagu soo beegayba, qorshaa loo soo dhiibay, waa lagu soo beegay. Waxaa lagu yidhi marka, dhaqankoodana waa la ogaa, ma og tahay? Waxaa lagu yidhi filinaa lagaa duubaa, dabada ayaa lagaa fuulaaya. Warnimaya waa sida dad muslim soomanin maya. 2 maalmood meesha aad jirtay ma aadan sheegin, ma arkaysa, ciqaabta kuu soo baxday waa sidaas, in dabada lagaa fuulo. Waayahay, wuxuu yidhi: "Waan tukanaya, isug." Haye, salaadaada tuko. Kadib wuu soo noqday, beeke amkuu soo qabsaday, waxma uusan reebin. Waa kaa Shabaab yaan lagu dhihin, ciidamadii iyagu ay tababarteen waay oo macnihii dharka buluugga ay u xireen, oy doonayeen inay u xidhaan cigaalka iyo cimaamadaha. Marka bahasha way farsamaysnayd. Sirta ugu khatarsan oo macnihii meesha loo weeraray, saraakiisha loo laayay, hadda waad haysaa. Marka waxaana isku beegan safarka madaxweyne Cabdilfataax Siisi oo lagu wado inuu Xamar yimaado, jidadka loo xiray. Waxaa ku beegan, ma arkayse, macnihii dastuurka wax ka beddelkiisii. Waxaa ku beegan ciidamada oo mushaarka laga gooyey, Imaaraadka uu yidhi: "Ciidamada anaa mushaarka gacantayda ku siisanaya, adiga Xasanoo makuu dhiibaayo." Inahaasoo isbiirsaday ayay eersatay arrintu. Xaajadu marka way qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sida ciidamada Suudaan ka dhisan ciidamo la mid oo dowladdiisa lagula dagaalamo ayaa meeshan lagu abaabulahay. Xasan maadaama carruurtiisii marka iyo xaaskiisii ay Imaaraadka joogaan, isla markii dhacdada mishinka uu ogyahay, markuu dhacayna tacaasi deg deg ah ayuu ugu tegey, isagoo macnihii kaalkaaliye oo kale, dhakhtar ma dhihi karee, dharkii kaalkaaliyaasha xidhay waad u jeedeen. Laakiin qorshaha qorshe isku xidhan buu ahaa. Saraakiishan iyo askartan in la laayo ku talagal buu ahaa. Si la yeelaa la waayey, Shabaabaa ka dambeeyaa layidhi. Shabaabna meeshaan ma joogin, mana geli karin. Marka war waad og tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.